Meeshaan waxa yaal waa ujeedaan, waa khamri lagu halagayo ummadda muslimiinta ah. Wax magarata ah baa ka shaqaysa. Waxaan nin damiirle kama shaqeeyo. Ninka ka shaqeeya waa la yaqaana, waa nimaan damiir lahayn, waa maandooriye. Maandooriyana waa wax maanka dooriya, aakhiriyo adduunba uma roona. Baashaan waxaa lagu qabtay ciidanka amniga degmada Jariiban baa qabtay, barta kontaroolka degmada Jariiban baa lagu qabtay. Howlgale ciidamadu gobolka Mudugba waayadan waxaa laga waday bahashaan, aad baa faro kulul baa loogu hayay. Ciidanka degmadana soo qabtay bahasha.
Dhinaca kale waxaa iga taagan xildhibaankii degmada, xildhibaan degmada ah Dayib Cabdi Cali Barre. Dhinacaas waxaa taagan odayaashii iyo nabadoonnadii baa jooga. Halkaa waxaa yaallahay waa khamro. Khamrigaas runtii waxaan odhan karaa anigu saaka dadka u hortahay baan ku jiraa. Dadka ugu hortaa iyadoo saan ah baan saaka ku jira anigu. Waxaa weeye anigu khamriga waa maqli jiray. Waxyaaba la sito oo maraleeya waxaas qofkaasta waa khamrina meelo fog waa iiga muuqdeen. Laakiin saaka ka hor sidaan kale ulama kulmin. Waxaan u qaba wax yarar inay tahay, waxaan waaweyn uma qabin. Waxaa lagu soo qabtay degmada Jariiban gudaheeda laga soo qabtay. Dadka isticmaalayana waxay ahaayeen dad u dhashay degmada Jariiban.
Oo ciidamada biliisku ay qabteen, aad baanu u soo dhoweynaynaa sida sharaftale ay u soo qabteen ciidanka biliiska iyo shacabka oo la shaqaynayay oo permissionka soo siiyey.
Sida loo sheegayna wixii waxaa keenay waa la idin keenaya maxkamadda sharaftana in la horkeeyo, oo sida odayaashii iga horreeyay sheegeen aan hadhow la arag berri fog asagoo meelaha taagtaagan oo rag kale oo raga inta loo geeyey ay soo fasaxaan. Arrintaas waa mamnuuc. In badan oo dambiilayaala oo saa loo galay baan aragnay. Dambiilaha waajibkiisa waa in la mariya si qofkii hawshaas soo qabtay ama maamulkii soo qabtay ama dadweynihii soo qabtay ayaan u muraal jabin. Waa in waajibka ay leedahay la mariya qofkii waxaa soo qabtay.